Meel walba boodhar baa lagu dhejistay, wixii la doonaan la sheegtaa. Xeerkaasi waa kiina kala saarayey. Qaar baanuba ka xidhnay, qaar baanuba ka xidhnay oo furin waayey shuruudihii. Waxa weeye markaa inkastoo dee cidhiidhi badan iyo wax badan aan ku hayo oo mar allaaliya markaanu tallaabo qaadnaba cuqaashu dhinac bay ka soo kacaan, salaadiintu waa ka soo kacaan ilaa xafiiska. Yani waxa weeye markaa annaka haddii naloo keeno ilaa waxaanu baaraynaa backgroundkeedii jaamacaddu ka soo baxay, researchka uu sheegay waxa PhD buu PhD baan sitaa, keen baanu odhanaynaa wixii aad qortay iyo wixii aad magaranaysaa ku qaadatay, laakiin hareeraha nagala wareegaa.
Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa sheegay in qiimeyn iyo baadhitaan ay ku sameynayeen jaamacadaha kala duwan ee dalka ay ku ogaadeen in tayada waxbarashada ee jaamacadaha dalka qaarkood aanay gaadhsiisnayn heerkii loogu talagalay, balse tallaabooyinka ay ka qaadi lahaayeen waxay sheegeen inay jiraan caqabado hortaagan. Guddida ayaa hadalkan waxay ka sheegeen kulan maanta ay la qaateen guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, oo markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa guddida ay faahfaahintaasi bixisay. Ugu horraankaas waxaa ka hadlay xildhibaan Xirsi oo ka tirsan guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, waxaana ay faahfaahiyeen arrimaha ay ka wada hadleen iyo weliba xeerka loo sameynaya tacliinta sare ee Somaliland oo hadda ay gacanta ku hayso guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada maanta halkan waxaan ugu yeedhnay komishinka tacliinta sare oo halkan aanu ka waraysanay shaqada ballaadhan ee qaranka u hayaan. Sidoo kale aanu ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqayn lahayn xeerkii tacliinta sare ee Somaliland oo markii koowaad inoo soo bixi doona, guddiduna ay gacanta ku hayso, markaas si dhow uga wada shaqayno, maadaama aad iyo aad qarankeena ugu muhiim yahay, waxbarashada Somalilandna ay lafdhabar u tahay waxbarashadii sare inaanay qualitigeedii iyo horumarkeedii u baahan yahin xeerkeedii usoo baxo. Ilaahaydakiina sanadkan gudihiisa xeerkaasi wuxuu noqon doonaa xeer inoo dhaqan gala. Runtii guddidana aad baan ugu mahadnaqaynaa uu hogaaminayo guddoomiyuhu, brofessorka uu hogaaminayo, oo runtii aanu isla garanay inaynu xeerkaa xoog iyo xoolo iyo muxuu ah aqoon aynu iskugu geyno, aana uu noqdo xeer ina anfaco muddo aad iyo aad u dheer.
Runtii waa maalin weyn. Waxaanu isla garannay oo ay talo iyo tilmaanba naga siiyeen xeerka lagu maamuli doono tacliinta sare oo runtii ragaadis ahayd oo aanu fulaynay mar qura maalin maalmaha ka mida oo aan fogeyn in la hirgeliyo. Maanta inaannu aad iyo aad uga wada hadalnay, waajibaad kala qaadannay, muddo aan aad u fogeynna inaannu ka soo dhalaanno xagga yaga iyo xaggoodaba. Marka waa xeerkii tacliinta sare lagu maamuli lahaa ee Somaliland. Xeerku had iyo goor waxa u dhaxeeya awrka iyo qofka, waxa u dhexeeya ee wada hoggaankaa u dhexeeya. Haddaanu hoggaan jirin, hoggaankuna waa xeerkii. Marka xeerkii lagu maamulayay tacliinta sare, hadday macallin tahay, hadday arday tahay, hadday institutionka guud ahaan tahay, haddii ay tahay brograamyada iyo manaahijta, nooc kastoo ay tahay, maamul iyo wax walba, waxa weeye waa xeerkaasaa na kala hagi doona. Waxaa meesha ka bixi doona dad badan iyo machado badan baa waxay sheegtaan inay bixiyaan tacliin sare oo aanay runtiina bixin. Meel walba boodhar baa lagu dhejistay, wixii la doonaan la sheegtaa. Xeerkaasi waa kiina kala saarayey, xeerkaasi waa kiina saarayey. By the way, haddii aan mid kale idin xusuusiyo, tacliinta sare 12-ka sane ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku shaqa leh. Mar haddii secondariga iyo instituutada iyo laga baxo, wixii ka dambeeya waxay ku soo wareegtaa guddida tacliinta sare. Afar shahaadana la bixiyaa: certificate hadduu doono sanad ilaa sanad iyo xoogaa, dibloma 2 sano ah, digree 4 sano ah, digriiga labaad oo 4-taa sano iyo 2 sano kale ah, PhD-ga oo noqonaya isagu intuu doono 4 sano iyo wax ka badan. Horta maanta xeerka aanu buddhignay ee annakiyo guddidu isla garannay waa xeerka noocaasa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa xildhibaano, aad baad u mahadsan tihiin. Arrinkaana wixii annaka nagu xidhmaa si buuxdaanu uga shaqaynaynaa. Tacliintaa sare waxay u kala baxday qolo ku eg Inay diblomo sare bixiyaan, qolo ku eg inay digriiga koowaad oo 4 sano ah bixiyaan, qolo ku eg waxa la yidhaha university college oo bixin kara ilaa masters laakiin aan PhD bixin karin, iyo qolada u dambaysaa la yidhahda iyaga jaamacad baa la yidhaahdaa. Jaamacaddu waxay bixin kartaa shahaadadaha certificate ilaa PhD hadday jaamacad tahay. Ma aha waxaan dee la sheegtay ee titleadan suuqa ku jira. Annakaana kala naqaana, kalana caddayn doona. Gebigoodubana hadday doonaan 20 ma dhamma waxa jaamacadaha. Qaar baanuba ka xidhnay, qaar baanuba ka xidhnay oo furin waayey shuruudihii. Waxa weeye markaa inkastoo dee cidhiidhi badan iyo wax badan aan ku hayo oo mar allaaliya markaanu tallaabo qaadnaba cuqaashu dhinac bay ka soo kacaan, salaadiintu waa ka soo kacaan, ilaa xafiiska u dambeeya madaxweynaha ayaa dacwadda la geenaya. Waxaa la odhanayaa reerkiibaa, ma garanaysaa, la xumeeyey ama belaaya la akhriyaya. Mar culimadaa soo dhaqaaqayso waxay odhanayaan, yani ma garanaysa, marta diintii baa la taabtay. Dhinac walba dee xabadda waa nagaga dhacdaa, laakiin maanta waxaa noo hiilinayaa xeerkaa ay xildhibaanadu gacanta ku hayaan baa ah nuclearkii, yani tacliinta sare lagu hagayey.
Macallimiin badan baa ajaaniba jaamacadaha la keenay waddanka wax ka dhiga. Macallimiinta in ardayda soo saaraan jaamacada ka soo baxdana waa tan oo cabasha ka wada taagan. Waxaa leeyahay quality waxbarashada sare waxay noqotay mid hooseysa. Macallimiinta sidee loo hubinayaa? Sidee qualitygoodu yahay? Aqoontooda halkay gaadhsiisan tahay? Yaa soo tijaabiya, waddanka usoo ogolaaday? Yaase liisanka siiya?
Waa sax. Waxay jaamacadaha iyo kulliya jaamacaduhu waa runoo way keenaan. Annaka waxa ugu badanee ayna weydiiyaan waxa weeye, mar aanu tagno oo kormeer ku tagno mooye, marka ay doonayaan cashuur dhaaf in loo sameeyo ayay warqadahana weydiiyaan. Laakiin siyaalo badan dee waxay la mid yihiin uun dhakhaatiirtan aad aragteen ee, ma garanaysa, marka la odhanaya ama Masar bay ka yimaadeen ama Ciraaq. Yacni waxa weeye markaa annaka haddii naloo keeno ilaa waxaanu baadhaynaa backgroundkeedii jaamacaddu ka soo baxay, researchka uu sheegay. Waxa PhD buu PhD baan sitaa, keen baanu odhanaynaa wixii aad qortay iyo wixii aad, ma garanaysaa, ku qaadatay. Laakiin hareeraha nagala wareegaa. Waxaanu annaku qure unaanu xoogga isku saaraa ardayda sanadka la qaadanayo u horreysa secondary-ga. Wixii Daa'uud Axmed imtixaanaadka ka soo baxa halkaa waa ku dhegnaa. Laakiin markay doonaan, haddii la doono, waa hareer maraanoo kulliyado baa jira yaryaroo suuqa wada joogo oo hoosta kala heshiiya jaamacadaha oo yidhahda 300 oo arday baan kuu hayaa ee, ma garanaysa, maarata anigana sidaa ii yeel. Jaamacaduna inta badan siday u badan yihiin waxay eegaanuun xagga finance-ka iyo dhaqaalaha inta badan ka eegaan. Laakiin jaamacadaha public-ga ahi intii ay kari karaan way ilaashaan xagga shuruucda. Sababta waxa weeye xaggaana malaha dee marka la eego hanti dowladeed iyo wax inay isticmaalaan xoogaa sharciga oo yaro dhuura. Gebigoodubana waa toddoba, gebigooduba waa toddoba: Camuud, Timacadde oo Gebile ku yaalla, Hargeysa oo jaamacadda iyo macadkan shaqaalaha markaad tagto, Berbere oo ah macadkan badda, Burco jaamacaddeeda iyo meesha la yidhaahdo Sanaag, may Sanaag University Ceerigaabo ku taalla waa hakinay iyada. Dee meesha la yidhaahdo Nugaal waa hakinay iyo Maakhirba, qoladaas waa hakisan yihiin. Xaaladdii dhacday awgeed baa.
Xeerka.
Ha.
Xeerka wixii kale
Ha, wixii kale xeerkaa dee lagu kala caddaynayaa ciddii u qualify garooday iyo ciddaan kale. Laakiin marka kale dee controversial bay noqdaan oo mid waliba wax odhanaya. Masalan jaamacadaha qaar baaba ku dooda oo annakiyo idinku waa simanahadoo annana madaxweyne chancellor noo ah bay qaarkood ku doodaan, aan idinna waxaad tihiin, ma garanaysa, madaxweyne idin magacaabay. Marka waxaasoo dhan xeerkan asalka ah ee qarankaa kala tilmaamaya baarlamanku markuu askareeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.